Coinka Virtual Protocol wuxuu sameeyey dhaqaaq aan caadi ahayn. Hadda wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 40% 24 saac ee gudaheed. Haddana waxaa aragnaa ilaa iyo almost 30% in uu dhaqaaqay markii loo fiiriyo 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Coinkaneti muddo kooban ayuu dhaqaaqa waali ah uu ku sameeyey. Haddaa fiirino weeklyga, waxaa aragnaa in uu kasoo dhaqaaqay 0.73, 0.73 senti ayuu kasoo dhaqaaqay, wuxuuna gaaray $1.77. Weekly ahaan wuxuu dhaqaaqay 134%. 2 week waxaa aragnaa inuu ku dhaqaaqay 212%. Sidoo kalena bilaha wuxuu dhaqaaqay 130, 180% ayuu ku dhaqaaqay. Sanadlahan waxaa waaye hal x, 10x iyo ka badan ayuu sameeyey, 14x iyo ka badan ayuu sameeyey sanad gudihiisi. Marka haddaa fiirino chartigiisi, waxaa arki karnaa coinkaniti markii koo bilowgiisi sintiyaal ayuu ku bilowday, 0.02 ayuu ka bilowday. Kadibna waxaa aragnaa in oo dhaqaaq aan caadiyan uu samaystay ilaa uu gaaray 14 senti. Kadib waxaa dhacday marka in correction uu galo oo la daadiyo. So waxa uu samaystay new all time low ayuu samaystay. Markaas uu kusoo baxay datada aan ka heleno, waxaan karnaa inuu kasii hoos maray, uu ahaa 0.01 camal ayuu gaaray ilaa iyo two. Kadibna waxawaaye dhaqaaq ayuu samaystay. Hadda mar kale waa lasoo daadiyey. Kadib waxawaaye waa markii oo waalid ahaan uu u dhaqaaqayay. Waxaa aragnay meeshanid ayuu kasoo dhaqaaqay 0.027. Kadibna waxaa aragnay ilaa iyo wuxuu gaaray $5. Coinkan waxaa waaye waa coinanka oo AI agents ah. Sidoo kale waxaa waaye waa hubka AI agentyada ayaa lagu soo saaraa projectiganete. Kadib waxaa dhacday marka ilaa iyo $5 markuu gaaray, peak ayuu ahaa, waa meesha uu sareeyey uu coinka uu gaari karo. Kadib waxaa aragnay in correction ah uu galay oo bottom uu samaystay, meesha ugu hooseyso uu gaari karo ayuu gaaray. Meeshaan waxay ahayd meel hadda ka hor oo laga dhaqaajiyay oo support u ahayd intuusan dhaqaaqda aan caadi ahaan uu sameynayay. Meeshaan waxaa aragnaa in laga dhaqaajiyen. Haddana isla meeshii ayuu kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay, bottomkiisa ayuu samaystay. Kadibna waxawaaye wuu kala fireeyey oo haddana sarkac aan caadi ahayn ayuu sii sameynayaa. Marka haddaa fiirino charti, waxaa arki karnaa inay noogu muuqdo meeshaaniti dhaqaaq aan caadi ahayn. Maalmooyinka lasoo dhaafay dhan waxawaaye cirka ayuu ku shareerayay. Maalmooyinkanid kow, labo, saddex, afar, shan, waxawaaye uu sii dhaqaaqay le, sarkac uu sii sameysanayay. Maalintan correction yar uu galay, kadibna wuu dhaqaaqay, correction yar uu galay, haddana wuu dhaqaaqay, haddana wuu dhaqaaqay. Marka coinka maalna waxawaaye cir kale kuma shareerayo, qaarkood waxawaaye correction ayuu galaa. Haddana wuxuu maroyaa $1.72 ayuu maroyaa. Marka coinkanid maxaa laga filaysan karaa? Buy miya, sell miya, sidee ula macaamiloonaa? Ani ahaan xiliyadanid camal ma geli lahayn, lano coinka waxaa already si fiican ayuu u dhaqaaqay. Dadka hoos kasoo qaatay wuxuu gaaray markii oo la daadinayay ilaa wuxuu gaaray 41 senti ayuu gaaray. Ani waxaa DCA ku sameynayay xiliyadii oo lasoo daadiyey ilaa 50 senti markuu ahaa DCA ku sameynayay. Kadib waxaa aragnay ilaa afartan iyo dhowr ayuu gaaray. Kadib waxaa kala wareeg ayuu sameeyey coinka. Marka maxaa waaye aragtidiisii muddada soo socoto? Meesha hadda oo lagu jirana waxa waaye ma laga iibsan karaayo mise waa in loo kaadiyaa? Ani ahaan waxa waaye meeshaan dhakada waaye oo dhakada kama kori lahayn badnaa. Waxawaaye correction ayaa sugaa in priceka oo soo laabto. Sikriye ilaa inte ayuu kusoo laaban karaa priceka? Ilaa wuxuu kusoo laaban karaa $1 iyo afartan iyo dhowr senti. Meeshaan camal ayuu kusoo laaban karaa ilaa iyo $1 iyo labaatan iyo dhowr senti. So rangeyadan camal waxa waaye weli macquul waaye, DCA oo ku bilaabi kartaa, laakiin asigoo dhakada joogo dhakada ha ka korin. Waxaa aragnaa xataa markuu dhaqaaqayay, waxaa aragnaa inta correction ayuu samaystay. Hal mar ayuu cirka ku shareeray, kadibna waxaa dhacday in oo lasoo daadiyo. So dadkii hoos kasoo qaatay oo kasoo aruursaday ayaa sell dhahayo, profit ayay ka qaadanayaan. Inta sidoo kalena saas camal ayaa dhici doono oo correction ayuu sameysanaa. Correctionka markuu sameysto xiliyadaas camal ayaa ugu fiican in DCA lagu sameeyo ama coinka la aruursado. So weeka meeshaan camba waa laga dhaqaajiyey. Waxaa aragnaa in correction uu samaystay, 2 maalmood isku xigto ayuu daadanayay. Haddaa fiirno marka percentage ahaan loo fiiriyo, waxaa aragnaa in inta kasoo dhaqaaqay ilaa iyo heerahanid uu ka imaaday ilaa iyo 30%. So meelahan camal ilaa iyo 30% maybe waa laga soo daadin karaa. Meesha uu sare uu gaaran aragno, Ilaa iyo 40, 28, 30% So $1.20 meelahaas camal ayaa laga yaabaa in uu kusoo laabto. So hadda FOMO yuu ku qaadin oo dhakada ha ka korin, hadhow waxaa ka shalaynaysaa, meel badan ayaa gelaysaa. Coinka waxaa waa loo yara kaadiyaa. Sidoo kalena news ayaa kasoo baxayay coinkanet Virtual. Waxaa lagu soo list gareeyay Binance US. Binance US hadda waxay support gareysaa blockchainka oo base Ethereum base ah iyo wax walba base ku dulsan. Waxaa lagu soo list gareeyay marka coinka Virtual hadda Mareykanka Binance US keed ayaa laga heli karaa. Taasna waxaa waaye waa good news. Dadka badnaa ma arkaan coinka progress wuxuu sameynayo. Marka newska aad la socotid, wax walba aad la socotid, markaas laga rabaa go'aamanka inaad qaadatid, maaha markuu coinka uu cirka uu ku shareero. Marka intee ku sugi karaa? $1.40, $1.20, khaasatan $1.20 meel fiican waaye entry aad kasoo qaadan kartid, DCA ku samey kartid iyo wixii ka hooseeyo. So dhakada ayaa laga korin coinka, ha loo yara kaadiyo. Meesha xaragnaa fear value-ga waa ku jirto inta ilaa inta waxawaaye meeshaan ayuu soo taabtay. Hadda waxaa laga yaabaa inuu meeshaaniti laga celiyo coinka. Hadduu meeshaanit uu jibin, waxawaaye heerarkaniti ayaa laga soo celin karaa, $2 iyo wax la jiro ayaa laga soo celin karaa. So haddii meeshaan uu jibiyo, $2 iyo wax la jiro uu gaari karaa coinkaniti Virtual. Haddii kalena waxawaaye oo dadka profit ay ka qaataan, $1.20 ilaa $1.40 aa lagu soo celin karaa haddii laga siiyo hoos marin. Marka ani ahaan waxa waaye meeshaan dhakada kama soo kori lahayn. Volume fiican ayaa ku socota, lacag fiican ayaa soo gelaysay, ya waa la dhaqaajiyey. Weekly ahaan haddaa u fiirin, waxaa aragnaa in hal bil oo ku soconayay, ya hal bil dhan waxa waaye dhaqaaq ayuu sameynayay. Weeganet waxaa aragnaa in uu dhaqaaqay. Weegan wuxuu ahaa sidoo kale uu dhaqaaqay weeganete. So 4 week oo isku xig waaye ayuu wada dhaqaaq uu sameeyey. Marka correction waa laga yaabaa in uu ka dhaco meelahaneti oo dib loo soo celiyo, kadib waxaa waaye meesha uu kasii dhaqaaqo. Ka project ahaan good project waaye. Long term waxa waaye meelal sareeyan waa laga filsan karaa coinkaneti. Wuxuu gaari karaa ilaa iyo $7. $7 coinkan waxa waaye waa macquul waaye. Haddaan dhahno ba, okay, yeah, ilaa iyo $7 uu gaari karaa Virtual, laakiin long term waaye. Investment ahaan markaa u qaadanaysid, $7 wuu gaari karaa. $7 hadduu dhaafo, ilaa intuu ayuu gaari karaa? Ilaa iyo waxaa macquul ah inuu gaaro ilaa iyo $10 camal, laakiin $10 waa $7 waa macquul waaye. $10 targetkiisii labaad hadduu meeshaas u jibiyo, bull marketkan ayaa laga hadlaa hadda, ma ah wax waqti qaadanaya waaye investment ahaan markaa ugu jirtid. Laakiin targetkiisa koowaad ama long term investmentiga ilaa iyo $7 coinka Virtual wuu gaari karaa. Kahorna waxa waaye ya correctionooyin iska jirnaan doono iyo sidoo kalena dhaqaaqooyin. Marka ani ahaan ra'yigay shakhsi waaye, ya ani ahaan inta makusoo geli lahayn, markuu correction u sameysto camal ayaa fiican. Coinka Virtual long term waa good projectiga, laakiin hadda waxaa already waa la dhaqaajiyey. Don't chase the trend. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.